بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من أحوال أهل النار. قال الله تعالى: حاميم عين سين قاف، كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم. Darsigeena waxuu ka bilaabanayaa bilowga suuratu shuura. Suuratu shuura waa suura makiya, waa qur-aankii soo degay qabla alhijra. 53 aayadood ayay ka kooban tahay. Tirsiga qur-aanka waa suuradda 42aad. Qur-aanka makiga dabcan wuxuu ka hadlaa un towxiidka iyo la doodidda gaalada iyo qiyaamaha iyo xoogga saaraa. Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaan araxiim. Xaamiim, ilaahay baa garanaya macnaheeda. Cayn siin qof, ilaahay baa garanaya macnaheeda. Kadalika, sidaas baa yuuxii waxaa waxyoonaya ilayka adiga xaggaaga iyo wa ila aladiina kuwii xaggooda min qablika oo adiga kaa horreeyey waxaa idiin waxyoonaya Allahu alle, allihii alcasiizu ee khaalibka ahaa, addoommadiisa ka adkaa, alxakiimu ee xikmadda badnaa. Lahu alle keligii waxaa u sugan maa fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda waxaa ku sugan oo khalaa'iq ah, iyo wamaa fi lardi, dhulka waxaa ku sugan oo khalaa'iq ah. Wa huwa ilaahi alcaliyu, allaha sarreeya wey, alcadiimu ee weyn. Xaamiim cayn siin qaf waxay ka mid tahay waa xuruuf lmuqataca la dhahaa, xuruufta gogo-an. Macnaheeda ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Icjaaska qur-aanka ayay tusinaysaa. Waxay kaloo tusinayaan tambiih lagu soo baraarujinaya gaalada lasoo jeedinayo. Markii kelmadaha lagula hadlo ay garan waayaan bay indhaha taagayaan, kadib baa waxaa loo sheegayaa kitaabka qur-aanka. Allah marka wuxuu leeyahay sida adiga waxaa ku waxyooday. Marka kadalika, sida waxyigaas ayaa waxaa ku waxyoonaya adiga iyo ambiyadii kaa horeysayba Ilaahay subxaanahu wa tacaala, allahaasoo ah allaha casiiska ah ee khaalibka ah ee addoommadiisa ka adag ee wax isku taagi kara uusan jirin, allaha xakiimka ah ee shay kasta meeshuu ku habboonaa dhigaya, wax kastuu abuurayna u abuuraya xikmad isagu ogyahay. Allah waa midka iskale samaawaadka, isagaa abuuray oo maamulay oo iska leh. Dhulka isagaa abuuray oo maamulay oo iska leh. Ilaahay waa midka sarreeya, addoommadiisoo dhan buu ka sarreeyaa, ee daati ahaan iyo qadar ahaan iyo amar ahaan iyo wax kastaba. Allah waa allaha weyn subxaanahu wa tacaala oo wax kastaba ka weyn. Xaamiim cayn siin qof, ilaahay baa garanaya macnahooda. Kadalika, sidaas ayaa yuuxii waxaa waxyoonaya ilayka adiga iyo wa ila aladiina kuwii xaggooda min qablika adiga kaa horreeyey waxaa idiin waxyoonaya Allahu alle, allihii alcasiizu haalibka ahaa, alxakiimu ee xikmadda badnaa. Lahu alle keligii bay u sugan tahay maa fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda waxa ku jira, iyo wamaa fi lardi, dhulka dhexdiisa waxaa ku jira. Wa huwa ilaahay alcaliyu, allaha sarreeyo wey, alcadiimu, allaha weyn wey. Takaadu waxay sigaysaa alsamaawaatu, samaawaatku, yatafatarna inay dildilaacaan, min fowqihinna, korkooda ay ka dildilaacaan. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna, yusabbixuuna way tasbiixsanayaan, bixamdi rabbihim, rabbigood mahadintiisa iyagoo ku dheehan oo ku daraya. Wayastakfiruuna, waxay dembi dhaaf u dalbayaan, liman cid bay u dalbayaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa ku sugan. Alaa baraarugay, ina allaha alla huwa isagu alghafuuru, allaha dhaafidda badan wey, alraxiimu ee naxariista badan. Waaladiina kuwa ittakhaduu samaystay min duunihi, alla sukadiisa waxay samaysteen awliyaa'a, kuwa ay caabudaan. Allaahu alle baa xafiidun koobaya oo xifdinaya calayhim korkooda. Wamaa anta adiguna ma tiida calayhim korkooda biwakiilin, mid loo tala saartay oo mas-uulka ah. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala samaawaadka.
Waxa ay sigaysaa oy ku dhowdahay inay dildilaacaan, oy ka dildilaacaan min fawqihinna, korkooda, ama samo kasta qeybteeda sare ee xiga markaa samada kale. Samadaas marka waxay la dildilaacayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, weynaanta Alleh, cadamada Alleh, awoodda Alleh subxaanahu wa tacaala ayay la dildilaacayaan, way u sigayaan inay dildilaacaan. Waxaa kaloo ka mid ah way u dildilaacayaan hadalka khalaa'iqda bini aadamka iyo jinka iyo insiga ah, jinka iyo insigu ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalka khaldan ku dhaheen. Oo Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala khalaa'iqdaasi markay sameeyeen, wa qaaluu ittakhada araxmaanu waladan, waxay dhaheen Allaha naxariista badan walad buu samaystay. Laqad ji'tum shay-an iddan takaadu samaawaatu yatafatarna minhu. Samaawaadkii waxay sigeen inay ka dildilaacaan xaggiisa. Macnaha waxaa weye markay dhaheen Ilaahay walad buu leeyahay, arrinkaasi meel ka dhaca Alla ay meel uga dhaceen subxaanahu wa tacaala ayaa samadu waxay sigtay inay dildilaacdo. Marka dildilaaca samadu waxaa weeyaan weynaanta Alleh iyo dunuubta ay gelayaan khalaa'iqdu daraaddood bay la dildilaacayaan. Malaa'igtu Ilaahay bay nasahayaan subxaanahu wa tacaala iyagoo mahadintiisa ku dhisanoo waxay dhahayaan subxaana Allahi walxamdu lilah ama subxaana Allahi wabixamdih. Wayastakfiruuna liman fi lardina waxaa weeyaan dadka khalaa'iqda ah ee muuminiinta ah ee dhulka ku sugan ayay Ilaahay dembi dhaaf u weydiinayaan, iyagoo markaasi dadka muuminiinta ah Alla waxay u weydiinayaan subxaanahu wa tacaala inuu u dembi dhaafo. Allana waa midka ghafuurka ah ee naxariista badan. Wuxuu Alla ka hadlayaa subxaana wa tacaala qayb dadka ka mid ah oo Alla sukadiisa samaystay sanamyo ay ka dhigteen ilaahyo. Kuwaasi Alla wuxuu leeyahay Allahu xafiidun calayhim, Ilaahay baa koobaya oo xifdinaya. Marka xafiidun calayhim waxaa laga wadaa Ilaahay baa camalkooda xifdinaya, waxay samaynayaan isagaa koobaya suu ugu abaalmariyo maalinta qiyaamaha. Waxa ay qabanayaan oo dhan Ilaahay agtiisa way ka tirsan yihiin, way ka koobayin. Adiga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna korkaaga ma aysan ahaanin wax wakiila, korkooda kama tihido, laguma xil saarin. Adiga waxaa lagu diray keliya gaarsii oo xushay. Takaadu waxay sigaysaa asamaawaatu samaawaatku yatafatarna inay dildilaacaan min fowqihinna korkooda, waalmalaa'ikatu malaa'igtuna yusabbixuuna waxay nasahayaan Rabbigood bixamdi rabbihim, Rabbigood mahadintiisa iyagoo ku dheehan. Wayastakfiruuna waxay dembi dhaaf u weydiinayaan liman cid bay u weydiinayaan fil ardi dhulka ku sugan oo muuminiinta ah. Alaa baraarugay, in Allaha Alla huwa isagu alghafuuru Allaha dhaafidda badan wey, alraxiimu ee naxariista badan intaa adeecday. Waaladiina kuwa ittakhaduu samaystay min duunihi alla sokadiisa awliyaa ah, kuwa ay caabudaan, Allahu Alle baa xafiidun koobaya oo xifdinaya calayhim korkooda. Wamaa anta adiguna ma tihid calayhim korkooda biwakiilin mid loo tala saartay ama loo xil saaray oo mas-uulka ama tihide, aduu wax gaarsiin baa ku saaran wey. Wakadalika sidaasoo kale saanu ugu waxyoonnay ambiyadii kaa horreysay baanu awxaynaa waxaanu waxyoonnay ilayka xaggaaga, waxaanu kuu waxyoonnay qur'aanan qur'aan, qur-aankaasoo carabiyan carabi ku dheehan oo ku dhisan oo luqadiisa ah, litundira saaad ugu digtid umma alquraa magaalada Maka iyo waman xawlahaa hareeraheeda kuwa ah, iyo watundira saaad ugu digtid dadka yowma aljamci maalinta kulminta inaad uga digtid xaggeeda. Laa rayba shaki fiihi ma ahane maalintaasi inay dhacayso. Fariiqun koox filjannati jannada gudaheeday ahaadeen, wa fariiqun kooxna fi saciiri naarta saciiraha dhexdeeda ayay ahaadeen. Walow shaaa Allahu hadduu Alla dooni lahaa la jacalahum waxa uu ka yeeli lahaa ummatan ummad waaxidatan oo keliya, walaakin yudkhilu Alla wuxuu gelin man yashaau cidda uu doono fii raxmatihi naxariistiisa ayuu gelin. Waadaalimuuna daalimiintana maa lahum uma sugna min waliyin cid tawilidoo maamusha, walaa nasiirin iyo cid u gargaarta. Am ittakhaduu mise waxay samaysteen min duunihi alla sokadiisa awliyaa'a kuwa ay caabudaan. Faallaahu Alle huwa isaga ayaa alwaliyu Allaha gargaaraha ah ee muuminiinta u gargaaraya. Wa huwa Alle yuxyi ka nooleeyo weeye almowta waxa kuwa dhintay, wa huwa Alle calaa kulli shayin wax kasta qadiirun kii kara wey. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala wakadalika awxaynaa ilayka, saanu ugu waxyoonnay kuwii kaa horreeyey baanu adigana kuugu waxyoonnay qur'aanan carabiyan, qur'aan carabiya. Qur-aanku marka luqadda uu ku soo degay baa lisaanan carabiyan ah, luqadda carabiga ah.
Luqadda carabigu marka waxay kaloo keenaysaa, maadaama luqad nool ay tahay oy dadkeedii ku hadlayaan ilaa hadda, ayaa qayb waxay ka qaadanaysaa xifdinta Qur-aanka. Hadday luqadda carabigu adduunka ka dhammaato oo wax ku hadla la waayo, marka waxay keeni lahayd Qur-aankii in la fahmi waayaba. Laakiin in carabigii lagu hadlayo oy dadkiisu ku hadlayaan oo muslimiintu ay baranayaan, qayb waxay ka noqonaysaa xifdinta Qur-aanka. Marka luqadda carabiga ah ayuu Alla kusoo dejiyey Qur-aanka subxana wa tacaala. Kitaabadii hore luqadihii rasmiga ah ay ku soo degeen kuma qorna hadda, lamana hayo nuskhadii rasmiga ahayd oy hore ugu soo degeen lama hayo. Waana sababta keentay inay kala lumaan oo nin kasta luqaduu rabo la aado. Sa daraaddeed Qur-aanka waxaa la ogol yahay keliya in lagu qoro luqadda carabiga. Luqadda carabiga oo keliya ayaa lagu qori karaa. Amaa fasiraadda oo macnaha ah, macnaha luqad kale waa loo bedeli karaa, laakiin maxaa la socda? Aayaddii in la qoro marka hore oo carabi ah, kadibna macnaheedii oo luqadii kale ah, Soomaali, English, waxaa rabta dheh, waa la qori karaa. Laakiin lama ogola in Qur-aankii carabiga ahaa in lagu bedelo Soomaali, oo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaa qori lahayd inaa iyadoo Soomaali ah la qoro lama ogola. Alla wuxuu leey subxaana wa tacaala, waxaa waxyiga Qur-aanka lagugu soo dejiyey inaad u digtid Umma Alquraa. Umma Alquraa marka magaalada Maka wey, waa degmooyinka hooyadood. Marka waa magaalo madaxdii xilligaasi magaalooyinkii ku hareereysnaa magaalada Maka iyadaa ugu weyneyd wey. Marka Umma Alquraa waa magacyada ay leedahay Maka mid ka mida weyaan. Waman xawlahaa waxaa soo gelaya adduunka oo dhan, maxaa yeele adduunka oo dhan afarta jihu wuxuu ka jiraa magaalada Maka. Marka magaalada Maka inaad u digtid iyo dhammaan ummadahoo dhanna inaad u digtid baa Qur-aanka oo carabi ah lagugu soo dejiyey. Waxaa kaloo lagugu soo dejiyey Qur-aanka watundira yowma aljamci, dadka inaad uga digtid maalinta kulminta, maalinta Ilaahay khalaa'iqda oo dhan soo kulmin doono oo qiyaamaha ah. Maalintaa dadka inaad uga digtid oy u diyaar garoobaan oo waxay naarta ku geli lahaayeen iska ilaaliyaan oo waxay jannada ku mudan lahaayeen ay la yimaadaan. Maalinta Alla wuxuu le laa rayba fiih, maalintaa inay dhacayso wax shaki oo ku sugan ma jiro. Dadku maalintaa marka laba koox bay noqonayaan, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Dadna jannaday gelayaan, dadkii camalkii wanaagsanaa la yimid wey. Qaybna waxay gelayaan cadaabkay gelayaanoo iyaguna qaybta ahlunaarka ah weeye, camalka xun sameeyey. Walow shaa Allahu lajacalahum ummatan waaxida, waxaa weeyaan Allah hadduu dooni lahaa ummadda waxa uu ka dhigi lahaa hal ummad keliya oo hal diin haysata, diintaasoo ah Islaamka. Macnaha dadka dhan buu wada islaamin lahaa. Waa sida qowluhu tacaala walow shaa Allahu lajamacahum cala alhudaa, hadduu Alla dooni lahaa hanuunka ayuu ku kulmin lahaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dadka dhan wuu hanuunin karay, laakiin ma aysan mataqaanaa qadihiisa iyo qadarkiisa ayaanan keenin in dadkao dhan la wada hanuuniyo. Maxaa yeele Ilahay naar buu abuuray, dad baa loogu talagalay, jannuu abuuray, dad baa loogu talagalay. Marka qayb buu hanuunin, qaybna waxaa waa ay lumayaan. Laakiin Allah subxaana wa tacaala cidduu doono ayuu naxariistiisa gelinayaa. Dadka daalimiinta ana wax tawallinaya arrimahooda oo u gargaarayo cadaabka Ilaahay ka celin kara ma ay lahaan. Waxay samaysteen Alla sokadiisa waxay caabudaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala isaga ayaa weliga ah ee naasirka ah ee muuminiinta u gargaaraya, isagaa waxay dhintay noolaynaya, wax kastana isaga ayaa awooda. Wakadalika sidaasoo kale saanu ugu waxyoonnay ambiyadii kaa horraysay baan awxaynaa waanu waxyoonnay ilayka xaggaaga qur'aanan, qur'aan carabiyan oo carabi ah, litundira saad ugu digtid umma alquraa magaalada Maka iyo waman xawlahaa kuwa hareeraheeda ah. Watundira saad ugu digtid dadkii baad u digaysaa, waxaanad uga digaysaa yowma aljamci, maalinta kulminta oo qiyaamaha ah. Laa rayba shaki fiihi, maalinta dhexdeeda ma ahanin. Fariiqun koox fi ljannati, jannada gudaheeda ayay ahaanayaan, wa fariiqun kooxna fi saciiri, naarta saciiraha gudaheeda ayay ahaan doonaan. Walow shaaa Allaahu, hadduu Alla dooni lahaa, lajacalahum waxa uu ka yeeli lahaa ummatan ummad waaxidatan oo keliya, hal ummad buu ka dhigi lahaa oo hal diin haysata. Walaakin la noqoye yudkhilu Alla wuxuu gelin man yashaau cidda uu doono fii raxmati naxariistiisa oo islaamnimadiisa iyo hanuunkiisa iyo diintiisa ayuu qofkuu raba gelinayaa. Waadaalimuuna daalimiintana maa lahum uma sugnaanin min waliyin cid tawalida oo arrimahooda gacanta ku dhigta oo u gargaaraya wey, iyo walaa nasiirin cid u gargaarto cadaabka Alle ka celisa. Am ittakhaduu, mise waxay samaysteen, am ittakhaduu Mise waxay samaysteen min duunihi alla sokadiisa. Amta bimacnaa bal ayaa loo isticmaalayaayo. Waxaa tiraahdaa marka am ittakhaduu, bal ittakhaduu, waxay ka dhigteen, min duunihi alla sokadiisa waxay samaysteen awliyaaa kuwa ay caabudaan, asnaam bay samaysteen. Faallaahu alle huwa isaga ayaa alwaliyu midka gargaaraha muuminiinta ah, wa huwa alla yuxyi lmowta midka nooleeyo waxa dhintay oo maalinta qiyaamaha ayuu soo noolaynaya, wa huwa alle calaa kulli shayin wax kasta qadiirun kii kara weeye. Wama ikhtalaftum waxaad isku khilaaftaan fiihi dhexdiisa oo min shayin wax ah, fa xukmuhu xukunkiisu ilallaahi alla xaggiisa ayaa loo celin. Daalikum kiinaasi allaahu allo weeye, Rabbii aniga Rabbigay wey, calayhi korkiisa ayaan tawakaltu tala saartay, wailayhi xaggiisa ayaan uniibu u laabanayaa. Faadiru samaawaati wey samaawaadka midka abuuray iyo walardi dhulka. Jacala alla waxa uu yeelay lakum idinka wuxuu idinka yeelay min anfusikum nafafyaalkiina dhexdooda wuxuu idinka yeelay aswaajan asnaaf iyo lamaanayaal. Wa min alancaami nicmooleyda xaggeedana alla wuxuu ka yeelay aswaajan noocyo. Yadra'ukum alla wuu idin abuurayaa fiihi arrimaha la soo sheegay ayuu alla idinku abuurayaa. Laysa ma ahanin ka midlihi alla oo kale shay-un waxba ma ahanin, wa huwa alla assamiicu allaha maqlayo way wax kastoo lagu hadlo, albasiiru allaha arkaya way wax kastoo la samaynayo. Lahu alla keligii bay u sugnaatay maqaaliidu samaawaati furayaasha samaawaadka iyo walardi dhulka furayaashiisa. Yabsutu alla wuu fidiyaa alrisqa arsaaqadda ayuu u waasiciyaa liman yashaau cidda uu doono, wayaqdiru waa cidhidhiyaa oo waa uu ku yareeyaa qofka uu doono. Innahu alla bikulli shayin wax kasta caliimun kii cilmi u leh oo ka warqabo. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Ayadda waxay ka hadlaysaa wax alla wixii la isku khilaafo. Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waalrasuul. Idan wax kastoy ummaddu ku murmaan oo isku qabtaan waxaa la rabaa in loo celiyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Wax kasta in lagu kala baxo Ilaahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala, inaan loo celin cid kale, xeer iyo nidaam iyo waxyaalo kaloo loo celin kara ma jiro wey. Wax kasta xukunka Ilaahay subxaana wa tacaala, xukunka alle keligii baa leh. Laakiin xukunka alle dad baa loo dhiibayaa oo markaasi kala xukumaya dadkii, oo kitaabka Ilaahay, kitaabka Qur-aanka ah halkaa marka uu saaran yahay isagii intii soo kacadde noo imaan mayo macnaheedu. Dad baa akhrinaya, dadkaasaa xukun ka soo dhex saaraya, dadkaasaa dad kala xukumaya. Laakiin maxay cuskanayaan? Kitaabka Ilaahay bay cuskanayaan subxana wa tacaala. Saa daraaddeed marka dadka muslimiinta ah waa midka laga rabo inay ku kala baxaan, inay kaa u laabtaan xukunka Ilaahay u daayaan subxaana wa tacaala ayaa laga rabaa. Daalikumtu waxaa weeyaan arrinkaas midka wax kala saaraya waa Rabbigay dheh, isagaa wuxuu yahay midka aan tala saartay iyo midkaan u laabanayo. Waa midka samaawaadkii dhulka abuuray, waa midka idinka yeelay naftiina gudaheeda aswaaj lamaanayaal. Waxa uu ka sameeyey muxuu ahaa dakar iyo untha, mid lab iyo mid dhadig. Nicmoolaydii sidoo kale waxa uu Alla ka dhigay subxaana wa tacaala aswaaj, waa lamaanayaal iyo asnaaf oo iyaguna kuwo lab iyo kuwo dhadig leh. Allah subxaana wa tacaala yadra'ukum fiihi, alla arrinkaa dhexdiisuu idinku abuuraya. Marka fiihida dhowr tafaasiir baa ku jiro, in la yidhaahdo fiihi fi raximi, raximka dhexdiisuu alla idinku abuuraya, ama in la yidhaahdo fiihi ay fi lbatni, caloosha gudaheeda, waa isla raximkii wey. Waxaa kaloo la odhan karaa yadra'ukum, alla wuxuu idinku abuurayaa fiihi arrimaha lasoo sheegay oo qaybta hadda lasoo akhrinayo qaabku alla u abuurayo, arrimaha gudaheeda ayuu alla subxana wa taala idinku abuuraya. Oo maxay tahay? Waa aswaajtii iyo wixii lamidka ah. Laysa ka milihi shay, Ilaahay wax lamida ma jiraan. Laysa ma ahaanin ka milihi alla oo kale shay-un waxna ma ahanin. Ilahay wax shabaha ma laha, wax Ilaahay u eg subxaana wa tacaala ma jiraan. Alla wax buu maqlaa, maqalkeennoo kale maaha. Alla wax buu arkaa, araggeenoo kale maaha. Wax kasta oo alla subxaana wa tacaala ku aadan cid la wadaagta ma laha wey, keligiis bay u gaartay. Waana midda laga rabo qofku shay kastoo Ilaahay ku aadan markuu u maleeyo inay bini aadam soo shabahayso inuu yidhahdo laysa ka milihi shay, Ilaahay wax lamida ma jiraan. Allah subxaana wa tacaala waa midka maqla addoommadiisu waxay ku hadlayaan, waana midka arkaya wey. Lahu maqaaliidu samaawaati, mafaatiixda, maqaalidka waxaa la odhanayaa waa khasaa'inta iyo mafaatiixda samaawaadka iyo dhulka.
Arsaaqda Ilaahay subxaana wa tacaala oo samawaadka iyo dhulka dhexdooda yaalla, Ilaahay baa furayaashooda haya. Cidda uu doono Alla subxaana wa tacala arsaaqaddu u waasicinaya, qof buu hanti badan siinaya, midna wuu ku cidhiidhin oo wax yar buu siinaya. Waana imtixaan, waa la imtixaamaya. Ka loo waasiciyey waa imtixaan, ka lagu cidhiidhiyeyna isagana imtixaan wey. Ilahayna subxana wa tacala wax kasta kii ka warqabo wey. Wamaa ikhtalaftum, waxaad isku khilaaftaan, fiihi shaygaa dhexdiisa, fiihi gudihiisa oo min shayin waxuun ah, waxaas ha yaraado ha weynaado. Marka waxaas ha noqdo arrimaha diinta, ha noqdo arrimaha adduunyada, ha noqdo wax kastaba, fa xukmuhu xukunkiisu ila Allaahi, alle xaggiisaa loo celin. Daalikum kiinaas oo saa idiin kala xukumaya, Allaahu allo wey, Rabbii aniga Rabbigay weeye. Saa ku dhibaa nabiga lagu lehy alayh isalaatu wasalaam. Calayhi korkiisa ayaan tawakaltu tala saartay dheh, weylahi xaggiisa ayaan uniibu u laabanaya, alle xaggiisaan u laabanaya, u toobadkeenaya, ku xirnaanaya. Faadiru samaawaati wey, alla midka samaawaadka abuuray wey, iyo walardi dhulka. Jacala wuxuu yeelay, lakum idinka wuxuu idinka yeelay, min anfusikum nafafyaalkiina xaggooda wuxuu idinka yeelay, aswaajan xaasas. Waa la odhan karaa oo markaa la yidhaahdo Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam naftiisa waxaa laga abuuray Xawaa ayaa laga abuuray. Marka naftiisiiba waxaa laga soo saaray xawske muxuuha xaaskeedii ayaa laga soo saaray wey. Wa khalaqa minhaa zawjaha, waati aayadda ahayd. Wa min alancaami, nicmooleyda xaggeeda. Ancaam marka la yidhaahdo waa saddexda qaybood wey, waa geela, ariga iyo lo'da wey. Aswaajan alla wuxuu ka yeelay sinfiyo oo kuwa lab iyo kuwa dhadig ah. Yadra'ukum, alla wuu idin abuurayaa, fiihi raximka dhexdiisuu idinku abuuri, ama fiihi arrimaha la soo sheegay aswaajta dhexdooda ayuu idinku abuurayaa. Laysa ma ahanin ka midlihi alla oo kale shay-un waxba, wa huwa allana assamiicu midka maqalka badan wey, albasiiru ee arkaya addoommadiisa oo dhan. Lahu alle keligii bay u sugnaatay maqaaliidu samaawaati, samaawaadka furayaashooda, iyo walardi dhulka. Yabsutu alla wuu waasicinayaa, wuu fidinayaa, arrisqa arsaaqadda, liman yashaau cidda uu doono, wayaqdiru wuu cidhiidhiyayaa oo wuu ku ciriirin, liman yashaau qofka uu doonaa u qadaran. Innahu alla bikulli shayin wax kasta caliimun kii ogaal kii og weeyaano oo ka warqabo wey. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan. Sharaca alla wuxuu jideeyey, lakum idinka wuxuu idiin jideeyey, min addiini diinta xaggeeda wuxuu idinka jideeyey, maa wasaa bihi Nuuxan wuxuu alla u dardaarmay Nuux, iyo waladii kii awxaynaa aanu waxyoonay ilayka xaggaaga, wamaa wasaynaa iyo wixii aanu u dardaaranay, bihi isaga, Ibraahiima Ibraahim, iyo wa Muusa Muuse, iyo wa Ciisa Ciise, kaasoo ah an aqiimuu toosiya, addiina diinta toosiya, oo walaa tatafaraquu fiihi hana ku kala tegina diinta. Kabura waxaa weynaaday, cala almushrikiina mushrikiinta korkooda waxaa ku weynaaday, maa tadcuuhum ilayhi waxaad ugu yeeraysid. Allahu alla baa yejtabii dooranaya, ilayhi xaggiisa wuxuu u dooranayaa, man yashaau cidda uu doono, wayahdi alla wuxuu toosin, ilayhi xaggiisana wuxuu ku toosin, man yuniibu cidda usoo laabanaysa. Wamaa tafaraquu ma aysan kala tegin ummadihii, ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilmu cilmiga intuu u yimid ka gadaal maahaane. Maxay u kala tageen? Baqyan gardarro oo baynahum dhexdooda ahaatay. Walowlaa kelimatun kelmad haddii lala-yahay, kelmaddaasoo sabaqad horu martay oo min rabbika Rabbiga xaggiisa ka ahaatay, ilaa ajalin xilli intii ka ah, musaman oo magacaaban, laqudiya waa la xukumi lahaa, baynahum dhexdooda. Wa ina aladiina kuwa uurithuu lkitaaba kitaabka la dhaxal siiyey, min bacdihim kuwa hore gadaashooda, la fii shaki shaki gudihii bay kaga sugan yihiin, minhu kitaabkii, shakigaasoo muriibin tuhmo ku abuuraya. Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan. Waxaa alla diinta xaggeeda idinka jideeyey wuxuu u dardaarmay Nebi Nuux calayhi salaam. Maxaan lahaa ambiyada Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala kulligood diintoodu isku manhaj bay ku socotaa. Qayb yaroo sharaa'icda hoose ah ee axkaamta waxa la yidhaahda ah bay ku kala duwanaayeen. Waxaa laga yaabaa axkaam ku habboon xilligaa hore inaysan xilliga dambe munaasab ku ahayn. Markaas Allah subxaana wa tacaala marka uu kala bedelay. Idan qaybtaa marka laga reebo, inta kale way ka midaysnaayeen: towxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala, wanaagga in laysfaro, dadka in maalinta qiyaamaha iyo arrimihiisa looga sheekeeyo, dulmiga in laga hortago, waxyaalaha khaldan oo dhan, waxaasoo dhan bay ka sinaayeen. Marka sharaa'icdaas ayuu Alla idiin jideeyey.
Midaasoo ah miduu u dardaarmay Nebi Nuux, miduu u dardaarmay Nebi Ibraahim calayhi salaam, Nebi Muuse iyo Nebi Ciise, iyo midka adiga lagu waxyooday oo Qur-aankii ah. Arrimaha marka kulli maxay yihiin? Waa an aqiimu diina, diinta toosiya. Diinta marka waa towxiidka Ilaahay, Ilahay in la adeeco, in Alla la rumeeyo subxaanahu wa tacaala, rasushiisa la rumeeyo, kitaabkiisa, maalinta qiyaamaha, iyo wax kasta oo qofka muuminka waajib ku tahay. Walaa tatafaraquu fiihina, hana ku kala tegina oo diinta ha isku khilaafina. Waxaa jira marka qodob la yidhaahdo kala tegidda iyo dadku masaa'il yaroo farci ah inay isku khilaafaan way kala duwan yihin. Dadku waxaa laga yaabaa meelo yar yar inay isku khilaafaan, dhibna ma laha. Waxaa laga yaabaa masaladan in la yidhaahdo shiikhaana saa u fahmay, kan kalena sidaa u fahmay. Weysada ma jebiyaan dumarku mise ma jebiyaan? Waa masale farciya wey. Iyo masaa'il kaloo tiro badan tusaaleynu usoo qaadanayna. Arrimaha noocaasa marka waa khilaaf yaroo basiida la, waa khilaaf furuucda fiqiga ah ku aadan oo aan dhib badan lahayn. Amaa tafaruq marka la yidhahdo waa ummaddu inay kala tagaan oo islacnadaan oo cadaawad dhexdooda ay timaado, iyagu isdagaalaan, oo waxaas lama ogola, waana waxa islaamku uu ka hortegay. Laakiin dadkii maanta aad arkaysid inay taas mataqaanaa ay dhinaceeda u leexanayaan. Idan marka kala tagga lama ogola. Kala tagu badanaa wuxuu yimaadaa markuu qof yidhaahdo aniga bisaa saxanba, cid kaloo saxanba male, sidaan anugu wax u fahmay ciddaan wax u fahmin way khaldan yihin. Hadduu qofku yidhaahdo, isagaa kala tagga bilaabay. Marka waa inaa qofka muslimka ah markuu masale farciya uu wato waa inaad sideeda ugu daysaa, isaguna wuu saxan yahay, adiguna waa saxan tahay. Amaa masaa'ilka guud ee caqiidada khuseeya iyo arrimaha waaweyn dadka muslimiinta iskuma khilaafi karaan. Allah wuxuu leeyay kabura cala almushrikiin, mushrikiinta korkooda waxaa ku weynaaday waxaad ugu yeeraysid oo towxiidka ah. Towxiidkii baa ku weynaadayoo way qaadan kari waayeen inay Ilaahay keligii ka dhigaan. Ajacala alaalihata ilaahan waaxidan bay ohan jireen, war ma ilaahyadii buu ka dhigay hal xabo? Marka arrinkaasaa ku weynaaday inay shahaadatu an laa ilaaha illa allahu keliya qiraan ayaa wax weyn ku noqotay. Ilaahay subxaana wa tacaala cidduu doono ayuu dooranaya oo iimaanka u dooranaya iyo towxiidka. Cidduu doonana wuxuu ku hanuunin towxiidka ayuu ku hanuunin. Dadkii hore marka baa laga sheekeynaya. Dadkii hore Allah wuxuu leeyahay ma aysan kala tegin ilaa markii cilmiga u yimid maahan. Ummad kasta say markii hore isu raacsanaayeen oy markaasi gaalnimo ku wada sugnaayeen ayaa cilmigiibaa u yimid, towxiidkiibaa u yimid, Ilaahay baa rasuul u soo diray, markaasay iskhilaafeen. Meeshii laga rabay cilmiga inay qaataan yaa cadaawad dhexdooda awgeed bay kuwana xaqii bay qaateen, kuwana xaqii bay diideen. Daa'imana dadku waxa isku dira ugu badan waxaa weeyaan waa masaalixda iyo dulmiga iyo gardarrada, qaybaha noocaasa wey. Wa ilaa haddii kale qof kasta waxa wanaagsan wuu fahmi karayaa marka loo sheego. Allah marka wuxuu leeyay kuwaas saa isu khilaafay haddii aysan jiri lahayn kelimatun sabaqat min rabbika, kelmad Rabbigaa xaggiisa ka horumartay, midaasoo ah in loo qabanayo xilli magacaaban, waxaa weeyaan Allah waa uu xukumi lahaa oo wuu ka takhallusi lahaa, gaalada waa la cadaabi lahaa, muuminiinta waa la badbaadin lahaa. Laakiin kulligood ummad kasta waxaa loo dibdhigayay xilliguu Allah ugu talagalay subxaana wa tacaala. Wa ina aladiina uurithuu lkitaaba, kuwa kitaabka la dhaxal siiyey, kuwaas waxaa lagu sheegaa yahuudii nasaarada inay yihiin, oo kuwa hore iskhilaafay ayay ka dambeeyeen. Kuwaasina la fii shakin minhu, kitaabkii lagu soo dejiyey ee Towraadaha ama Injiilaha way ka shakisan yihiin oo ma aysan wada qaadanin. Ama waxaa la odhan karaa la fii shakin minhu, kitaabka Qur-aankaa bay ka shakisan yihiinoo way rumayn waayeen, weliba shakigaasoo ah shaki muriib oo tuhmo kale kusii abuuraya oo shaki weyn ah. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala sharaca lakum, Allah wuxuu idiin jiday min addiini, diinta xaggeeda, maa wasaa bihi, waxa uu u dardaarmay Nuuxan Nuux, waladii kii awxaynaa aanu waxyoonno ilayka xaggaaga, iyo waladii kii awxaynaa aanu waxyoonno ilayka xaggaaga, iyo wamaa kii wasaynaa bihi aanu u dardaaranay Ibraahiima Ibraahim iyo wa Muusa Muuse iyo wa Ciise Ciise. Kaasi muxuu yahay? An aqiimuu, toosiya, addiina, diinta toosiya oo towxiidkii ah, oo walaa tatafaraquu fiihi, towxiidka iyo diinta ha ku kala tegina. Kabura waxaa ku weynaaday cala almushrikiina, kabura waxaa weynaaday cala almushrikiina, mushrikiinta korkooda waxaa weynaaday maa tadcuuhum ilayhi, waxaad ugu yeeraysa oo towxiidka ah. Allaahu Alleh yajtabi waxa uu dooranayaa ilayhi xaggiisa wuxuu u dooran towxiidka xaggiisa wuxuu u dooranayaa man yashaau, cidda uu doono.
Wayahdii, Alla wuxuu toosin, ilayhi, towxiidka waxa uu ku toosin, man yuniibu, qofkii Alle xaggiisa u soo laabanaya. Wamaa tafaraquu, ma aysan kala tegin ummadihii hore, ilaa min bacdi maa, shay gadaashiisa maahane, jaa'ahum uu u yimid, alcilmu, cilmigii intuu u yimid maahane. Maxay u kala tageen? Baqyan, gardarro iyo cadaawad, baynahum, dhexdooda ahaatay. Walowlaa kelimatun, haddii kelmad la la'yahay, kelimadaasoo sabaqad horumartay, min rabbika, Rabbiga xaggiisa, ilaa ajalin, xilli intii ka ah, musaman, oo magacaaban, oo inta qiyaamaha laga gaaraya ah, laqudiya baynahum, waa la kala xukumi lahaa dhexdooda. Wa ina aladiina, kuwa, uurithuu lkitaaba, kitaabka la dhaxal siiya oo yahuud iyo nasaare ah, min bacdihim, kuwa hore gadaashooda, la fii shakin, shaki bay dhexdiis bay ku sugan yihiin, minhu, kitaabkii loo soo dejiyey, shakigaasoo muriibin, tuhmo ku abuuraya. Falidaalika fadcu wastaqim. Falidaalika, midkaa xaggiisa, fadcu, ugu yeer dadka, wastaqim, toosnow, kamaa sidii u toosnow, umirta, lagu faray. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, hawooyinkooda. Waqul, waxaad tidhahdaa: aamantu, waxaan rumeeyey, bimaa kii baan rumeeyey, anzala Allahu, Alla soo dejiyey, oo min kitaabin, kitaaba ah. Wa umirtu, waxaa la i faray, liacdila, inaan cadaalad sameeyo, baynakum, dhexdiinna. Allahu Alle rabbunaa, rabbiganna wey, wa rabbukum, Rabbigiin wey. Lanaa, waxaa noo sugan, acmaalunaa, camalladanada, walakum, idinkana waxaa idiin sugan, acmaalukum, camalladiinna. Laa xujata, wax dood ah, baynanaa, dhexdanada ma ahaanin, iyo wa baynakum, dhexdiinna. Allaahu Alle baa yajmacu, kulminaya, baynanaa, dhexdeenna, wa ilayhi, xaggiisa ayaa almasiiru, meesha loo laabanayana Alle xaggiisay ahaatay. Falidaalika ay fa ilaa daalika, arrinkaa xaggiisa. Arrinkaa marka waa towxiidkii. Towxiidka fadcu, dadka ugu yeer wey. Markaad towxiidka dadka ugu yeeraysidna, wastaqim, toosnow oo diinta Ilaahay ku toosnow. Istiqaamada waxaa la yidhahdaa qofku amarka Ilaahay inuu qaato, uusan dhinacna uga leexanin, wixii la faray la yimaado, wixii laga reebayna uu ka tago. Hadday dhacdo inuu marun khaldamo, inuu isla markaba toobadkeen uu soo laabto. Marka wastaqim waa kii Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabi saxaabada ka mid ah u yimid. Markaas wuxuu dhahay: Rasuulka Ilaahayow, waxaad igu tiraahdaa islaamka dhexdiisa qowl aana cid kala weydiinin. Markaasuu Nabi wuxuu ku yidhi: qul aamantu billaahi uma istaqim. Ilaahay baa rumeeyey dheh, kadibna toosnow. Marka istiqaamadu shay muhima wey. Badanaa maxay daawo ka tahay istiqaamadu? Waxay daawo ku tahay xilliga aad dhimanaysa adiga ma taqaanid, Ilaahay baa garanaya. Haddaad istiqaamada laazimin, waxaa laga yaabaa xilli aad simbiriraxatay ood khadkii ka dhacday inay xilligaa geeridaada noqoto. Markaana maxaa imaanaya? Khaatimadaada way xumaanaysaa. Intee qof baa suu u fiicnaa, maalin laga yaaba wax khaldan inuu sameeyey, wixii khaldanaa isagoo ku dhex jiran nafta ka dhacday. Marka khaatimo xun ayuu qofkaas ku dhimanaya. Amaa qofkii istiqaamada laazima, say u badan tahay Ilaahay wuxuu waafajinaya subxaanahu wa tacaala, isagoo toosan ayuu dhimanaya. Walaa tattabic ahwaa'ahum, hawooyinkooda ha raacin. Hawada waxaa la yidhahdaa wax kastoo diinta khilaafsan. Fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum. Marka hawada qofku waxa uu jecel yahay oo diinta khilaafsan wey, hawadooda marka ha raacin, ee wixii adiga lagu faray keliya raac wey. Waqul aamantu bima anzala Allahu min kitaab, waxaad ku tiraahdaa: war anu waxaan rumeeyey wuxuu Alla soo dejiyey, min kitaabin, waa min kutubin awe, waa kitaab oo dhan bay ka hadlaysaa. Marka min kitaabin oo kitaab ah, dhammaan kitaabadii Alla soo dejiyey oo dhammaantood ayaan rumeeyey wey. Wa umirtu liacdila baynakum, waxaa la i faray dhexdiinna cadaalad inaan sameeyo. Cadaaladdu marka waxaa weeyaan waa shay qaali ah. Ummadaha jiritaankoodu waxa uu ku dhisan yahay cadaaladda. Ummad kastoo cadaalad weyda way burburaysaa. Hadday laakiin ummaddu cadaalad hesho, way noolaan karayaan, walow gaala ha noqdaan, dad gaala hadday rabaan ha noqdaane, hadday cadaaladda dhowraan way noolaan karaan, adduunka way ku noolaanayaan. Laakiin qofkii cadaalad waaya, hadduu rabo iimaan ha ku dhawaaqayo, laakiin qofkaasi ma noolaan karo. Waa sida innagan haddana haysato, cadaalad la'aantii waxay keentay dhibaatooyinka badankood dhacayo. Bini aadamkana waxaa la yidhahdaa cadaaladda badankii ma jecla, dadka badankood cadaaladda ma jecla. Goormay jecel yihiin? Markay dan ku qabaan. Markuu is leeyahay wallahi maanta adiga wax ku helaya, markuu is yidhaahdo, markaa wuxuu leeyahay cadaaladda ha laga shaqeeyo ku dhahaya. Laakiin maalintuu is leeyahay adaa wax lagaa soo qaadi doonaa ama adigoo wax geystay baa lagu ciqaabi doonaa, cadaalad xaggeeda ma aadayo. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacala, waxaa ku tirahdaa: Allahu rabbuna wa rabbukum. Ilaahay baa rabbiganaga ah, khaaliqanaga waa Alleh, Rabbigiin khaaliqiinuna waa Alle subxaanahu wa tacaala. Lanaa acmaalunaa walakum acmaalukum. Waxaa weeyaan war idinkuna camalkiina wata, Annaguna kaannagaanu wadanaynaa. Ile marka makaa la joogaa gaaladu awood bay leeyihin. Markaa mar hadday soo raaci waayaan, war wixiina haysta, lanaa acmaalunaa walakum acmaalukum walakum diinukum waliya diini oo kale wey. Laa xujata baynana wa baynakum, wax dood ah oo dhexdeenna taalla ma laha. Macnaha waxaa weeyaan xujooyinkii way caddaadeen, Ilaahay baa caddeeyey subxaana wa tacaala. Idinka waxa hadda idin haya muxuu yahay? Waa madax adayg, madax adayg baa idin haya. Mar haddii Ilaahay subxana wa tacala allihii ku abuuray eed rumaysan tahay oo samaawaadka abuurada rumaysan tahay, haddii lagu leeyahay Allaha keligii caabud, inaad diidid waa madax adayg wey. Marka wax kale meesha ma yaallee, laa xujata baynana wa baynakum, wax dooda noo dhaxaysa ma laha. Allahu yajmacu baynana, Ilaahay baa na kulminaya maalinta qiyaamaha. Ilaahay baa na kulmin doona dhexdeenna, isagaana xisaabin doona. Wa ilayhi almasiir, alla xaggiisa ayaa loo laaban doonaa. Falidaalika kaa xaggiisa fadcu ugu yeer, wastaqim toosnow, kamaa umirta sidii lagu faray, walaa tattabic ha raacin ahwaahum hawooyinkooda. Waqul waxaad ku tiraahdaa aamantu waxaan rumeeyey bimaa kii baan rumeeyey anzala Allahu alla uu soo dejiyey oo min kitaabin kutuba ah. Wa umirtu waxaa lay faray liacdila inaan cadaalad sameeyo baynakum dhexdiinna. Allahu alle baa rabbunaa rabbi, Allahu alle rabbunaa rabbiganagii wey, wa rabbukum Rabbigiin wey. Lanaa waxaa noo sugan acmaalunaa camalladanada, walakum idinkana waxaa idiin sugan acmaalukum camalkiina, isagaa laydinku abaalmarin doonaa. Laa xujata wax dood ah baynanaa dhexdanada ma ahaanin iyo wa baynakum dhexdiinna, maxaa yeelay xujooyinku waa ay cad yihiin. Allahu alle yajmacu waxa uu kulmin doonaa baynanaa dhexdeenna, wa ilayhi alle xaggiisa ayaa almasiiru laabashaduna ay ahaatay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.